Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo idil, caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan. Naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiin ha yeelo. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, waa wararkii ugu dambeeyey 24-kii bishii 11aad 2024 weeye. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dalka loo yaqaano Netherlands ama Holland ayaa dowladdaas waxay diyaarinaysaa xeerar lagu xakameynayo dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo kuwa lagu barto afafka, gaar ahaan maalmaha Sabtida iyo Axad. Arrintan oo loo arko inay mar kale tahay duulaan ay soo qorsheeyaan kooxaha bidixlayaasha ee doonaya inay weeraro dhinaca markaasi ku qaadaan dhaqamada, waxay liddi ku tahay Qur-aanka Kariimka oo markan la doonayo in isaga malaha barashadiisa iyo caruurta dhallaanka muslimiinta ah laga hor istaago. Dowladda ayaa qorsheynaysa in laga bilaabo sanadka dambe inay joojiso maadooyinkaas, iyagoo sida ay sheegeen ku dhiirigelinaya caruurta nacaybka rabshadaha iyo kala socoshada. Tani waa aflagaado kale oo loo geystay muslimiinta oo laleeyahay waxay u muuqataa in macalimiinta iyo diinta Islaamka ayaa laga wadaa. Qaar ka mid a culimada ayaa u arka in ay ka hor imaanayso mabaadi'da xorriyadda diinta, islamarkaana qaar ka mid a culimada, maaha culimada intooda saxana Islaamka ah oo dhan, laakiin qaabka waxa wax u qora warbaahinta reer galbeedka marka qaarkood afka ayaa kaa boobaya ereygii ay qoreen inaad sidiisa u turjunto. Sidaa daraaddeed taasaa saameyn kugu yeelanaysa. Sidaa darteed dadka Soomaalida aad qaar baa afka u yaqaano marka qaarkood kugu qabsanaya, way saxan yihiin, waa saxantii. Wixii khalad aad aragtaan inaad qabataan oo ii sheegtaan xitaa way saxan yihiin. Sidaa daraaddeed dadka Islaamka iyo dadka culimo ahludiinka oo dhan ayaa u arka tani mar kale inay tahay duulaanka Islaamka ka dhanka, waxayna tani u muuqataa in ay hayaanka lagu sii wado arrintan ay keenayso. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in arrintan ay ka dambayso lana xidhiidho saameynta xooggan ee Israa'iil ay ku leedahay gudaha wadankaasi, maadaama dhammaan wixii dhex maray hay-adda Ajax ee loo yaqaano iyo ururka la yidhahdo The Maccabi Tel Aviv ee magaalada Amsterdam lagu eedeeyey muslimiinta, iyadoo oo gebi ahaanba arrintu ay ahayd mid siyaasadeed oo laga soo waariday dhinaca Israa'iil. Dalalka qaarkood oo aad moodaysaa inay xor yihiin, sidaas xor maaha. Dalka Netherland ayaa suurtagal maaha in sharciyada lala socdo iskuulada la dhigto dhammaantood toddobaadada, maadaama aysan ka helin dhaqaale dowladda ah, islamarkaana dowladdu aysan si rasmiya u aqoonsanayn. Lama yaqaano sida ay dowladdu u fulinayso arrin aysan shaqo ku lahayn oo qoysasku iyagu ay xor u yihiin waxa ilmahooda ay u dhigayaan maalmaha Sabtida iyo Axadda meelo aysan lacag iyagu aysan ku siinin, aysan maamulin. Sidoo kale waxaa arrintani sii hurinaya wararka sheegaya in maadooyinka laga dhigo masaajidada salafiga ayay yidhaahdeen, oo hadeerto si gaara looga dhaadhiciyo aragtiyo aan dimuqraadi ahayn iyo nacaybka loo qaba bay yidhahdeen, waxaa loo yaqaano LGBT+, taasoo ay ku tilmaameen in iyadana loogu soo gabanayo. Kadib walaaca uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaarihii xilligaas Mark Rutte, dowladda xilligaas waxay qaaday tallaabooyin ay ku nidaaminayso nidaamka koorsooyinka iyo maalgelinta dalal ama ururo shisheeye. Qaynuunkaas ay diyaariyeen golaha wasiirada ee Rutte, kaasoo baarlamaanka ay aqlabiyadda ku taageereen, waxaa dib u eegis ku sameyn doona dowladda iyo garabka midig ee dhowaan xukunka qabsaday labaduba. Haddaba aynu isweydiino arrintan halkay ku dhamaanaysaa. Arrintan marba laleeyahay Yurub waxaa ka socotay wax loo yaqaanay xorriyadda qowlka, waa kan annaga qof walba wuxuu doono ha sameeyo, qofku doono soo ha labisto. Meesha hadda waxaa ka socota mataqaanaa munaafaqadaha waxay marayaan qofkani suu doono ha u labisto caddaanka ahi, ee qofkan muslimka ahay wuxuu doono ha sameeyo, naag ha iska dhigo isagoo nina, nin ha iska dhigo isagoo naaga, wuxuu doono ha sameeyo, dabada ha dhiibto, kan ha sameeyo, wuxuu doono ha sameeyo. Soo saas maaha, ilaa runtaa la isku sheegaya soo ma? Laakiin muslimka dhaqankoodii iyo diintoodii yaysan baran. So arrintaas meeshay afka ku haysan kuu sheegay meesha ku dhamaanayso haddaan idiin sheegaya, Ilaahay hadduu idmana inaynu aragno waa laga yaabaa. Waxay ku dhamaanaysaa wadamadooda in looga soo tago, ayaguna wadamadooda ay dadka u daayaan, adduunka unbay kala xidhayaan, soo ma? Ilaa haddaad tiraahdo adiga saa doonta uma labisan kartid, saa doona uma noolaa kartid, waxaa weeye wadamadeena noo daaya, wadamadeena idiin daynayna. Sidaa markay noqoto, fiiri sida Ilaahay adduunka u kala bedelayaan kuu sheegaya. Ayagu maanta haa wadamadoodu dhaqaalahoodu waa fiican yahay baa la odhan karaa, horumar iyo infrastructure baa ka jira, laakiinse watilka ayaam nawaadiluha bayna naas. Haddeerto wadamada dhaqaalaha uu ku horayo wadamada caalam islaami, halka masiibe marka caalam islaami haysta waa maxay? Waa hoggaan la-aan daadejisa dhaqaalaha dadkoodana, wadamada intay musuqmaasuqa ka daayaan, ay ka daayaan tuugeysiga iyo kooxaysiga iyo qabyaalada iyo qabyaaladu Soomaaliya kaliya kama jirtay, caalam carab oo dhan bay ka jirtaa. Qoysas baa ila wadamo iska haysta oo ay dhaqaalaha wadanka dadka u fasaxaan oo ay dadkooda wadamadooda salmi uga dhigaan oo dadkooda heshiisiyaan oo akhlaaqiyaadkooda soo celiyaan. Qolo walba tirada okay, soo idinka diintiini ma diidana taas, anana tan baa diidan tahay, Muuse bidiin, Ciise bidiin, saasay soo wadaan. Isdhexgal iyo global village iyo global civilization iyo waxaas way soo afgo-aysaa. Hadhowtana de waa la isdilaya, marka ugu dambaysana waa la isdilaya. Taas marka waa inaad ku biyacabtaan dadkeena degan qurbaho, waa inaad taa ku biyacabtaan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay diyaarsatay qodobo dhowra oo ay kaga hortegi doonto nidaamka huwanta ee Trump iyo kooxdiisa iyo Israa'iil haddii ayba go'aansadaan inay Iiraan horumarkeeda is hortagaan. Dowladda Iiraan ayaa mar kale waxay dhagaha ka furaysan doontaa isku day kasta oo handadaada, iyadoo dhinaca kalena sheegtay inay sii wadi doonto qaabaynta dagaalka ee dunida xilli ay ku dhaadatay durbaba go'aamada uu qaatay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Warar ay qorayaan warbaahinta Carabta ayaa sheegaya in dowladda Iiraan ay u aragto Dilo aada u xoogan in ay dhalinayso in adduunku haba lumo gebi ahaanba kala damayntiisa. Ninkii awalba ku ladnaa ayaa ku ladnaaye, qof walba uu gabaskiisa iyo gaashaankiisa uu horey ka qaato. Waxayna sheegtay in guddiga istaraatiijiga ee dhinaca marka ay noqoto, ayaa layidhi, qorshayaasha waaweyn ee wadanka ee loo yaqaano Iran Strategic Council on Foreign Relations ee cilaaqaadka dibadda ay qaabeen doonaan siyaasadda gebi ahaanba qof walba dantii qofnimada ay qaateen. Siyaasadda Trump waxaa laga faa'iidi doonaa ugu yaraan inuu yidhi "American first, Iran first" waa in lasoo saara ayay qabaan. Guddigu waxay soo saareen inay muhiim tahay in lagu dhaato siyaasadda layaab kale ee dowladda dalkaasi Russia ee ay sameynayso madaxweynaha dalka Russia, kadib markii uu go'aansaday inuu jiheeyo isaguna siyaasadda kaliili socodka ah, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in ay tijaabinta hubkiisa ee gaar ahaan hubka ridada dhexe ee wadankiisa ay sii socon doonto. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey sii socodsiinta ballaarinta, ayaa layidhi, hubka. Warqad uu dusiyey waaxda gantaaleyda ee wadanka ayuu madaxweyne Putin wuxuu ku nuucnuucsaday in lagu tijaabiyo hubka loo baahan yahay in hadhowta laisku garaaco goobaha dagaalka ay muhiim u tahay, si hubka iyagoo diyaarsan, dhigaysan, islamarkaana habaysan hadhowta uula falgalo duulaanada soo socda ee mustaqbalka. Waxaana uu mar kale bixiyey in gantaalaha intermediate-ka iyo kuwa kale oo dhan ay noqdaan kuwa lagu rusheeyo goobaha istaraatiijiga iyo kuwa kale u baahan in ay noqdaan kuwa si digabaasaha ka dhigi doona, tanoo ay ka dhigan tahay in uu ku qarinayo agagaarka aadka u xoogan. Dhinaca kalena dowladda dalka Sweden ayaa ku dhawaaqday in ay qaar ka mid ah gantaalaheeda ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer, qaar ka mid ah diyaaradaheeda droniska ay sii doonto wadanka Ukraine, kadib markii Sweden ay gebi ahaanba ay ku biirtay hanaanka gaashaanbuurta NATO. Waxay lumisay dhexdhexaadnimadii ay bariga iyo galbeedka isugu hay jirtay, sida markaasi uu sheegayo wasiirka difaaca ee wadankaasi Pål Jonson. Waxa uu sheegay isagoo la kulansanaa dhigiisa wadanka Ukraine Rustem Umerov inay labada dhinac ay isku raaceen taasi. Shir jireed oo lagu qabtay deegaanka Karlberg Palace ee magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden ayaa lagu yiri: gebi ahaanban modelka cusub ee Danish model loo yaqaano ee hubkeenna wuxuu noqon doonaa mid aad idin siino. Inkastaysan weli ay dowladda Sweden ku dhawaaqin inay hubkan u ogolaan doonto Ukraine inay ku garaacdo gudaha wadankaasi Russia, haddana ugu yaraan waxay xasarada kasii dhigaysaa mid dhagay faray ah. Waxayna ku tilmaami doontaa, ayaa layidhi, in dagaalada dalalka reer galbeedku ay sida dadban iyo sida tooska usoo gelayaan uu sii darsan doono oo loo arkayo khataraha aadka u waaweyn. Wadamada Romania iyo Bulgariana waxay kusoo biiri doonaan, ayaa layidhi, soonaha Shanghai, kuwaasoo ka mid noqon doona, ayaa layidhi, xubin buuxda bisha Janaayo sanadka 2025. Tusaale ahaan, qofka haysta fiisaha wadanka Romania iyo wadamada Bulgaria waxa uu si toosa u booqan doonaa wadamada ku jira, ayaa layidhi, dhammaanba agagaarkaasi. Romania, Bulgaria, Hungary, Austria iyo wadamada kale waxa ay noqon doonaan kuwo si buuxda ee ugu jira. Tani waxay imaanaysaa iyadoo qaar ka mid a wadamadu ay beryihii ugu dambeeyey fiisayaashooda ay xayirayeen sababo la xidhiidha in dadka qaarkood intay soo qaataan tamash lahaan, oo marka hore ay sheegaan inay tamash lahaan usoo qaateen ama dalxiis waxa la yidhaahdo, haddana inay kolka dambe isu bedelaan magangelyo doon ahaan. Xilligan ayaa sii adkaanaysa fiisayaasha wadamada qaarkood. Tan ayaa bilaabanaysa iyadoo dhinaca kalena dalka Jarmalka la sheegay in qofkii ugu horreeyey laga soo musaafriyey ee Soomaaliya, sida uu sheegayo qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee dalka Jarmalka, wiil la yidhaahdo Axmed Kadiye. Waxaa la sheegay in amarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey qofkii ugu horreeyey laga dafay gurigiisa, iyadoo la sheegay in qofkaasi meel ujaaniya cirib dhigay aan loogeyn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadamo dhowra wuxuu kula galay dhaqaale aada u xoogan inuu kaga qaato kadib markii uu hay'ad gaara u abuuray, taasoo dhaqaale aada u xoogan kaga qaadan doonta. Wuxuuna saxeexay in dadka Soomaaliyeed loo soo celiyo wadankooda hooyo. Inkastoo warkaas war xun uusan ahayn, haddana weesha uu ka xun yahay waxaa weeye dadkani waa dad muwaadiniin ah oo nolol darro iyo dacdarro kasoo cararay wadanka Soomaaliya, shaqa la'aan, xilli musuq maasuqa, qabyaalada, siyaasadda wadanka sii quruntay, isla markaana meesha xun maraysa ay sii socoto ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku keenkeenay, ay yidhahdeen dadka. Qoysas badan ayaana dabku ka dumaya. Taasna waxaa lagu tilmaamay in madaxweynuhu isagu uu dhaqaalo ku samaysanayo, lacagna uu kaga qaadanayo wadamadaasi, bedelka uu dabka ka daminayo tobanaan qoys, xilli aysan jirinin marxalad wadanka ka jirta. Dowladii hore ee Soomaaliya ayaa samaysay siyaasadda diidmada soo celinta dadka dibadda, taasoo aynu ku aragnay kadib markii ay dowladii hore ee Soomaaliya ay qortay inaysan dadka u haynin meel ay ku hayso, meel ay wax ku tarto, shaqo ay u abuurto, gaar ahaan da'yarta, ayna ka baqayso in ururada argixisada oo kale ay ku biiraan. Sidaa daraaddeedna aysan dowladda Soomaaliya daw loogu lahayn in lagu jujuubo laguna khasbo inay arrimaha noocaas oo kale ay sameeyaan. Hagaag, wararka waxaa la dhinaca darasada shana qiimaha badan, qaybta saddexaad qateen qaybta.